Daran halkaa fiiriya, halkaa sawirkaa si fiican u fiiriya. Bini-aadan baa laga ganacsanayay. Waxaad ku aragtaan 4517.25. Haraagaagu waa 4517.25. Waxaa ku xigta 4500 ayaad u wareejisay Maxamed Jaamac Xasan. Haraagaaguna waa 17.25. Bini aadan ayaa laga ganacsanayay. Booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku soo dhigay shabakad isku xidhan oo ka ganacsanaysay bini aadamka. Dad baa laga ganacsanayay. Muuqaalka la yaabkiisa iyo xanuunkiisa wata iyo qaabka uu u dhacay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo halista dul wareegaysanaysa inaan kula wadaago, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, afkuu furtay asiga oo ka jawaabaya hadalkii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaay doorasho qof iyo cod ah waa laysla ogol yahay. Bal muxuu yidhi madaxweynuhu? Asigana ila daawada.
Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan waa la heli karaa. Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa? Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaaya in laguu sheegaayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la gelinayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan.
Halkaa ii jooji, mudane madaxweyne, waa u soo laabanayaa adiga iyo jawaabtaada. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa heshiiyeen, dagaalkoodiina waa la soo afjaray, laakiin nin bay u heshiiyeen, qalbiga kama heshiinin. Waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin walaalo ah oo wada dhalatay ayaa dagaashay. Ayaga oo dagaalkii ku jira, weli dagaashan, ayaa mid ka mid ah gabar laga soo doontay. Waa soo baxay oo wuxuu yidhi, "Now gabadhaadii heblaahayd ayaa la soo doontay. Nin waxa aan isku nahay yaqaan, laakiin waxa naga dhaxeeyo aan ogayn ayaana soo doontay. Ee waxa annaga naga dhexeeya intaad meel noo dhigto, aan gabadha dhiibno oo ninkaa aan gabadha siino." Hadda waxay joogtaa sheekadu nin waxa aan isku naha og, laakiin waxa naga dhaxeeya aan waxba ka gelin ayaa gabarh naga boobaya. Gabadha la boobaya waa teema taqan? Waa qarannimada. Marka tan aniga adiga noo dhaxaysa meel noo dhige, aan tan soo dhicinno. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo heshiiyey. Waa taqaanaa siyaasadda Soomaalida waxaa ka jira wax la yidhaahdo walshamsi ama isbeddel doon. Isbeddel doonay abuureen.
Iyo waxaa la yidhaahdo walshamsi, ninkii qaadaayaba ha qaatee, yaan Xasan meesha sii joogin wax la yidhaahdo. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa waxaas oo dhan. Waxaan u laabanayaa wiilashaa ka ganacsanaya, wiilashaa ka ganacsanaya dhiigga bini'aadanka, nafta bini'aadanka, jirka bini'aadanka. Hase ahaatee waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Raggaa aad aragtaan waxaa soo qabtay booliska maamulka SSC Khaatumo. Waa shabakad isku xiran. Waxay ka ganacsanayeen bini'aadanka, ganacsi bini'aadankay ka ganacsanayeen. Dad qalata ah oo aan nixin ayay la shaqaysanayeen oo ay dad Soomaaliyeed u sii dhiibayeen. Qof kastana lacag baa lagu qaadanayay, lacag. Halka aad aragtaan waxaa ka muuqanaysa lacag ah qof haraageeda la fiiriyey. Marka koowaad haraagiisu waa 4517.25. Waxaa laga gedistay 4500. Waxaa lagu gediyey number Golis miya mase Telesom, labada numberku iima muuqdo, ay ku qoran tahay Maxamed Jaamac Xasan. 4500 ayaad u wareejisay Maxamed Jaamac Xasan. Haraagaaguna waa $17.25. Dhiigga bini aadankaa laga ganacsanaya. Booliska SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay. Qaabkee ayay u ganacsanayeen marka? Nimankan waxay la shaqaysanayeen waxa la yidhaahdo magafaha. Waa lagu imaanayaa, waxaa lagu leeyahay lacag, hadda lacag keenso, waa lagu qaadayaa, si toosaha lagu qaadayaa. Qofkii haysta oo lacagta shuba waa la qaadayaa, magafa gacanta dalaq laga siinaya. Qofkii aan haysanna waxaa leeyahay waxba lagaama rabo, ma weysaa, dhib ma lahan, maalinkii aad shaqaysato inta Yurub tagto ayaad ma siinaysaa. Annagu tee Yurub aan joognaa. Yurub waxaa laga dhaadhicinayaa lama kala dhuuman karo. Waa la wadayaa, magafaa gacanta dalaq laga siinayaa. Kii lacagta dhiibtay magafaa la macaamilaya, kii aan lacagta dhiibanna awal 4500 halkan looga qaadanayay, $7,000 ayaa laga qaadayaa oo magafe u dheer yahay. Ganacsi noocaasa ayay abuurteen. Waxaa laga yaabaa inaad iga sugaysay micnaha dadkay qalaan oo ay maaragtay kawaanada uga ganacsadaan. Kawaan taraa ka daran, waayo dad qasho horaa lagaa arkaa, laakiin maalintiyaa boqolaal qofood la qaadaya. Sow taasi dhibaato inteeda la eg maaha? Waa la qabtay raggaas, xabsiga loo taxaabay. Ilaahay shartooda ummadda waa ka badbaasha, laakiin kuwo kaleetood oo badanaa buuxa. Qodobka waan ka soconayaa marka. Waa soo aragteen muuqaalka madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Oo jawaab ah. Wuxuu yidhi madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la isku waafaqsan yahay inuu dalku meesha uu joogo ka guuro, doorasho qof iyo codana la wada aado, laakiin waxaan ka aadilaanahay cabsi iyo hebelaa ku shubaayay armaa waxa laabaan. Sheekh Shariifna waxba hadalkiisu kama duwanayn, halkii uun micnaha inay dhihitaanka isku diidayaan ay ka muuqato ayaan ka arkayna. Hase ahaatee, horaan idinkugu sheegay, doorasho qof iyo codan nin walba inuu isugu qabtou rabaa maahanin, inuu mid nin qabtay ka qayb galo diyaar uma aha. Hagarata soo maaha, taas oo ka dhigan jugjug mahaaga joog, weligaa halkii aan ku soo laaban. Hase yeeshee hadda shirkii wadatashiga qaran waa soo dhammaaday. Raggii madasha mucaaradka la baxay oo Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ay bannaanka ka yihiin, guud ahaan isku wada duub waa wada maqan yihiin. Mar kaleetoodna iga qoraa, caawa gogol baa la dhigi doonaa. Gogoshaana rag mucaarad sheegtay oo miiran oo qofna ku dhex jirin iyo madaxweynaha ayaa ku wada xaajood doona. Laba maado ayay mid noqon doontaa: waa lagu heshiinayaa, dalkana waa la jahaynayaa, ama waa lagu heshii weynayaa, waa lagu kala tegayaa. Haddii lagu heshii waayo oo lagu kala tago, laba guulood mid baa keena. Haddii lagu heshiiyo dalka la jehey, waaba la jehey, laakiin haddii lagu heshii waayo lagu kala tago, labo ayaa mid ka imaanaysa: inay mucaaradku jaanis helaan oo loo arko dad ayaga la dhibaataynayo, madaxweyne Xasanna nin dalkay dadka dhibaataynaya loo arko, oo buuq iyo dagaal iyo qababax ay bilaabato, iyo inay guul daraystaan dalka taladiisa iyo Xasanna ay isku madax bannaanaadaan. Labadaasaa mid ka imaanaysa. Meel iga qora caawo, waa adduunyo iyo xaaladeed. Qodobkaa waa ka soconaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni wax la qaadaa dhigo, wax la boodbootiyo, wax halkaa lala tago, wax xagga loola baxo, waa la soo dhameeyey. Ugu dambaystii xaaladoodii waa heshiiyeen, laakiin qalbiga kama heshiinin. Waxay u heshiiyeen madaxweynaha talada haya hadda, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay aas-aasayaan mahmaadii iyo qaabkii waa idiin soo dul maro, inaan ku noqdo waxba tari mayso, laakiin waxay aas-aasayaan midow musharaxiin ah oo Abuwalshamsi la yidhaahdo, oo ah ninkii raraayahay rartee anugu rootiyaan rabaa, qofka xilka qaadaaya ha qaatee, Xasan meesha ha ka baxo, isbeddel doon la yidhaahdo ayay aas-aasayaan. Ma aqaano gaarigu reerka uu la rogma doono, laakiin gaarigu waa rogmanayaa, laabuddu waaye, gaarigu waa rogmanayaa, laakiin reerka uu la rogman doono iyo khasaaraha uu geysan doono, Allahu aclam. Laakiin gaariga dhinaciisa dhulka ka fiiri. Intaasaan ku leeyahay. Aad aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta.
Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.